Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta bangiga IBS Bank iyo xubno kamid ah golaha wasiirada, wadajir xariga waxay ugu jireen adeega cusub uu soo kordhiyay bangiga ee Visa Card, iyadoona munaasabada xafladan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ay ka yihiin qaar kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta bangiga iyo marti sharaf kaloo halkaasi lagu casuumay. Waa bangiga ugu horeeya ee keena adeegan cusub, taasoo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee dalka ka jira, marba marka ka dambeysana dib usoo kabanaya, iyadoona ujeedka bangiga uu ku cadeeya arrintan inay tahay si bulshada ay ugu faa'iidaystaan weliba si fudud. Ugu horeyn si kooban waxaa sharaxaad u bixiyey Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS.
Sidaa maanta arkayseenba, maanta waxaan isugu nimaana halkan inaan daah furno adeeg Soomaaliya ku cusuban hore u imaan, oo runtii ah adeeg aada muhiim u ah, oo adeegga la yihahdo Visa Card. IBS ayaa maanta daah furay adeegaas markiisii koowaad Soomaaliya. Runtii aaday farxad noogu tahay adeeg saa u ballaaran oo over 3 billion cards bixiyey inaan maanta keeno Soomaaliya. IBS sharafay u tahay Soomaalina,